Waxay ku sabraanay ka helayaan. Inta jirta oo la yaqaano qof aan dhibaato ku jir ma jirto. Ka soo bilow rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ku soo xejiye khulafaa raashidiin, Sayd Abubakar ummatul Maxamed uu khayr badan, islaamka dhibaatadii uu kala kulmay iyo cadowga iyo munaafiqiinta wax la sheegi kara maaha. Sayid Cumar waa la dilay, Sayid Cusmaan waa la dilay isagoo qur'aan akhraaya, Sayid Cali waa la dilay. Marka waxaa weeye khulafaa raashid casharatu mubashiriin biljanna waa la dilay. Ma hadda u qabtiin dilku inuu yahay maaragtay wax hadda annaga maanta na garab taagan yahay? Qof wanaagsan oon maaragtay dhibaata gaarin ma jirto, laakiin intaasoo dhan nin diintiisa ka tegaya ma jirto, nimaan xaqa caddeeyayna ma jirin, oo waxay u dhinteenaaba intaas ahayd. A'immadii ahlulmadhabka ahayd waa xasuusatiin dhibaatooyinka loo geystay. Ee maaragtay Imaamu Maalik waa ogtay, Maalik ibnu Anas, meelahaas hadda taariikhda iyo hadda dhankaasi aadi mayne, in macnaha nimankii muctasilada ahaayoo bidcada ahayoo joogay waqtigaasoo qaalib noqday weliba inuu masjidka rasuulka calayhi salatu salaam uusan kusoo dukanin 25 sano, oo nabigana calayhi salaatu salaam maxabadiisa meeshay ku gaartay. Imaamu Maalik ibnu Anas waxa waaye weligiis Madiine asoo kaba haysta kuma socon, kaba la'aanuu ku socon jiray Madiina, oo weliba aad aragteen oo markaasi la yidhahdo xara la dhaho, macnaha meeshii oo dhulka shiilmadowdii oo dhagaxa badneeda ah, lugihiisa xataa mararka qaarkood dhiig uu ka socdo. Maxaa sababa markii la yidhine waxa uu leeyahay meel qadamti rasuulka calayhi salaatu salaam cagtiisi meelay taabatay amaad mar haleeshahaan isle weli adina lugtaada ay taabataa. Caqiidadaas balka waran. Haddana waxaa uu yidhi waxaa xishood darro igu ah uu leeyahay in rasuulka calayhi salaatu salaam qadamtiisii shariifada ahayd asagoo ka baha gashanaadee in aniga markaasi kab anna aan saaro xishood darray igu taha uu leeyahay. Markaasaa wax kasta ka gaaraayo usan dan ka lahayn. Arrintaas marka waxay gaartay in maaragtay ninkii hadda nin waqtigaas joogay oo maaragtay Maxamed ibnu sidaas oo hadda maaragtay waxa weeye maaragtay korka ka masiihaye oo markaasi ahay meesha boqorkeedii yahay, inuu maaragtay sheekha lagu dacweeyey oo niman kale ay ku jaasuuseen. Maxaa yeelay dalaaqul mukrah laa maaragtay laa yaqacu yow dhah. Axkaamta waa moogta qof mukrah oo la ikraahay dalaaqa uu riday oo lagu ikraahay ma dhacayuu dhah, waxbana kama jiraan. Waa lagu qabsada marka dadka saas ugu qabsaaya amba saas oo ku dacweyhaane niman ayaguna markaasi joogo wada culummo sheeganayay ahaayeen oo sheekha ka soo horjeeda saasay ahaayeen. Markaasaa waxa weeye waxaa lagu sameeyey in markaasi dameer la saaro ee Madiine lagu wareejiyo issheeg la yidhaahdo weliba ayadoo la ihaanaysanayo ee markaasi maaragtay ee la yidhi markaasi markii dameerkii la saaray lagu magaalada lagu wareejinayo maaragtay uu dhahay carafanii man carafanii uu dhahay, qofkii yaqaan waa yaqaan uu dhahay, ana Maalik ibnu Anas uu dhahay, dalaaqul mukrahna laysa bishayin uu dhahay, ninkii yaqaan aniga way yaqaanaa. Dameerka markaas weliba ha lagu ihaanaystaa la leeyahay waa caalimu Madiina waaye oo nabigu calayhi salaatu salaam horay u ishaaray awrta ayaa soo cayminaysin oo markaasi caynka waxaa la yidhahdaa midka markii dadka baadiyaha yaqaano oo herguuraaga ah kalaha markaasi ratiga awrka lagu raraayo lagu xoojinayo midka hoos loo gelsho waaye. Markaasaad Madiine imaanaysin watajiduuna Madiina u dhahay markaasuu xadiis saasuu ahay walaa tajiduuna caaliman min caalimi Madiina, caalimka Madiina caalim oo kalena arki maysiin. Xadiiskaas nabiga waxaa lagu ta'wiiliyey culummada dhan isku waafaqsan tahay caalimu Madiina inuu ahay Imaamu Maalik ibnu Anas. Saasna waa un la yeelay ka waran, saasna waa un la yeelay. Minaa hadda isleedaa walxaa lagu yeelayaa hadda sidaasay aheedoo cilmi iyo karaamo lagu baxsamaayo oo wax kasta waa la isu daba joogaa, dad baana uun saas yeelaayay. Sidaasowna nin waqtigii nabi rasuulka calayhi salaam la ishaaro u ahay oo saas ku yimiday. Waxaana weeye waxuu ku qaatay derajadaas, waxuu ku qaatay maalin maalmaha ka mid a ayaa haween geeriyootay ayaa waxaa dhaqaysay, asaguna wiil yar u ahay markaas, waxaa dhaqaysay haween kalea dhaqaysa. Markay farjigeeda soo gaartay ayay waxay tidhi daalamaa casaa hada alfarju rabbahu, Alla meeqa dhirar badan ahay tiri farjigan intuu rabbigiis caasinayo naagtan waxa weeye farjigeedan wax xumay ku samaysay ay dhahday. Waa dhaqaysay moogtahay, gacantiyaa meesha uga dhigta. Marka adigu ma ka jiidato, wax kasta sameey, meydkii iyo waa gacantay uga dhegantahay. Waa la wax ka fujiyaa la waayay. Markaas culummadii joogta Madiino, Madiinatu Rasuulilah, waa loo tegay, rag badanaa joogay moogtahay. Waxa weeye cid mas'aladisha qaar waxay dhaheen gacanta markaasi ha la gooyo qofkan kale ambase meydka waxa laga soo gooyo. Hadda meyd in wax laga soo xurmadiisa waxa weeye xurmada meydku ka xurmatilxayi waa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Ee waxaa la yidhi saa loo gooyahay qof hadda waxa weeye aan waxba kaa gelin bahadee dhinac lagama goy karo meydkuse waxau xurmada lamid yahay xayigee, ma suurta gelaysaa layidhi. Meel kasta waxa weeye wax la sheegaa masaladii waa xumaateeday. Macnaha waxa weeye fahamka uu leeyahay ayaa faham oo dadka ilaahay qof walba ku manaysay ma ogtahay. Markaasaa loo tega asaga weliba markaas nin yarow ahay oo haddaan sheekh weyn looma haysanin, laakiin ilaahay baa wax fahamsiiyey ma ogtahay. Da' kaligeer wax tari maysee. Markaasuu wuxuu dhahay naagta ha la weydiiyo markay meesha dhaqaysay waxay dhahday ha la weydiiyo u dhahay. Waa loo yimid, ayadana waa ka caddahay oo meydaaba ka raarace ma ogta inay qirata laabudda waaye, haydaaba dhibaata haysataa iyadii meydkaa isku dhegane. Markaasaana waxay tiri waxaan dhahay markaan halkaan soo gaaray waxaan dhahay daalamaa casaa haada alfarju rabbahu yaan dhahay tiri. Markaasoo waxau dhahay xadulqadaf ah ku waajibow dhahay. Ilaa hadda ma og tahay fajliduhum samaaniina jaldatin waa tayada ma og tahay 80 jaydal naagta markaasa lagu dhuftow dhahay oo gacanteedu naagta meydkaa farjigeeda ay ku dhegan tahay. Hadday saas tiri xadulqadafaa ku waajibow dhahay. Marka 80 jaydalaa lagu dhufta marka naagta idoo gacanteeda meesha kii ugu dambeeyo 80aad marka lagu dhuftay gacantii meeshay daysay. Markaasaa waxaa weeye Imaamu Maaliki meeshaasaa waxaa weeye ulihii ku qaatay oo waxaa weeye sheekhi meesha saasuu ku noqday. Ilaa cayaar cayaar derajadaas kuma qaadane ma ogtahay. Asagoo hadda sidaas ahaa inay xow soo maray heerkaasuu soo maray. Doodda weliba waxa weeye la doodaayo nin la yidhaahdo Jamiil ibnu Haysam oo xertiisa ka mid ahay ayaa waxa uu dhahay sheikha waxa uu dhahay maaragtay ina haada aljadala u dhahay laysa min addiini bishay u dhahay. Doodaanu waxba diinta ka mid maahan u dhahay. Waxaan dooddoodaayo murun iyo waxba ma ogolayn waxaas sheekhu. Hadda ka horaan nin u yimida markaasoo asoo wax muruna u sheegay. Tii kaleentoodna waa ogtihiinoo maaragtay alraxmaanu calaa carshistawa fasirkeedii aan rabaa nin dhahaaya uu u yimiday. Wixii uu ku jawaabo waa ogtihiin. Marka waxa weeye dooda waa necbay, waxbana diinta inay ka mid taha uma haysanoo wax doodaaya. Wuxuu dhahay markaasi anigu maaragtay anaa lasu miraa'anka mislika u dhah, nin dooda sidaadoo kale ma ihiye, idhab ilaa miraa'in mislaka u dhahay. Adiga waxaa weeye waxa dooda miihiye iga tagow dhahay maaragtay waxaa u tagtaa uri mid doodaayo sidaadoo kale intood raasow dhahay, aniga waxaan doodaya ma jirta. Dadkii sidaas ahay waxay taqriiriyeen waa hadda un horta imaamkaasaan hadda inaga a'immadu markaasi anaga waa isugu kaya mid, laakiin annagu fahamkii iyo madhabtii uu ku tegay imaamuna Ashaafici ayaan haysanaa. Inaan haysanane Imaamu Shaaficina shiikhiisu waxuu ahay imaamu Maaliki u ahay. Nin shiikhiisa wax ka sheegaana ma jiro. Madhabta oo furuucdaana waa ku kala duwanayeen, laakiin markuu uga duwanaahayo maqaamkeeduu gaaray oo shiikhu xataa waa u ogolaayay ma ogta. Nin asaga talmiidkiisiya hadduu gaaray darajada maaragtay mujtahidulmutlaq uu gaaray inuu saas wax u dhaho waa u ogol.